Dumar ugu maahayaa midabka weeyaan. Majaafada xun lama guursadiyo taan milga lahayn. Adoo malande oo guur in badan xelo u meeraayey, gabar miiganoo culus haddaad milicsatood eegto, Asaad maxabadeedii qalbiga yaraha maan raacdo.
Eegto. Raacdo.
Haddaad mudanihii aabbaheed madal ku weydiiso, moodka iyo gabaatiga tolkaa lagu murweeyaaye, hadduu kugu mucaarado inaad yarad mahiibsiiso, Wax mashaakil iyo ceeba waa malow la'aanteeda, muraadkiisu wou sahal ninkii mooga foofsaday.
Muhiimsiiso.
Goortaad madyaha keento iyo sidi goortaad madyaha keento iyo sidig madiixaysa, in haddiiba meher kuugu dhici muranla weeyaane, dabadeed makaan loo dhis iyo aqal marin weyne ayadaa martabadaas leh iyo muune iyo Khayre adaa nagu manaystaye, allow may ha naga qaadin.
Keento. Madiixaysa.
Daawadayaal, innaga Soomaalida ahi sidaynu wada ognahay, intii aan daaraha iyo lacagta la baran oo aan Soomaalidu reer magaaloobin, wixii ugu weynaa ee ay haysatay ama ay ku xisaabtami jirtay hanti ahaan geela ayuu ahaa.
Waa saas.
Sidaa darteed waxaa khasab ahayd in ay bartaan wax alla wixii geela ku saabsan, sida dhaqaalihiisa, meelaha ugu wanaagsan oo la daajiyo, ceelka ugu wanaagsan oo laga waraabiyo, xanuunkiisa iyo wixii ku dhaca oo dhibaato ah sida looga daweeyo. Intaasba Soomaalidu aad iyo aad ayay u baratay. Matalan waxaa ka soo qaadaa caanaha geela, inta magaca ay Soomaalidu u leedahay dhay weeye, oo mar waa suusac, oo mar waa karuur, oo mar waa jaan, oo mar waa jinow, oo mar waa watabiir. Waxay kaloo yaqiineen xilliyada sanadka dhulka ugu wanaagsan oo geela la geeyo. Noocyada geela ayay magacyo badan u lahaayeen, sida siifdacar iyo soomaalcad iyo may iyo hoor iyo intaaba ayay u lahaayeen oo ay kala yaqiineen sida uu ku kala fiican yahay. Midab waliba oo geela ka mid yahay waxa uu ku fiican yahay iyo haddii Alla kuu roon yahay sida uu uga fiican yahay kan kale ayay yaqiineen. Waxay ahayd hanti ay aad iyo aad u jecel yihiin in ay haystaan oo qofka Soomaaliga ahi uu ku hamiyo oo yani uu jecel yahay inuu mar walba inta uu heli kara xero ka buuxsado, si kasta ku heliyaa. Inta badanna dhac bay ku heli jireen geela. Sugaanta marka geelu waxay ahayd sugaanta ugu weyn ee ay Soomaalidu aad iyo aad u tixgeliso. Ninka gabyaaga marka la imtixaamayo ama la ogaanayo heerka uu gabaynimada ka joogo iyo sugaanyahanimada, waxaa la odhan jiray: "Geel maxaad ka tiri?" Marna waxaa la odhan jiray: "Farda maxaad ka tiri?" Haddii lasoo raaciyo waxaa la odhan jiray: "Gabar maxaad ka tiri?" Iyo ammaanta dumarka oo kale. Marka waxyaale waxay ahayd nin walba oo gabyaa ah oo weynay inuu gabay ka tiriyo ama uu tix ka tiriyo, haba yaraato hadday doontee, ayaa haddii Alla kuu ron yahay la qiyaasi jiray oo laga fili jiray. Marka waxaa ka soo qaadaa matalan qiimaha geela markii ay kuu sheegayaan, waxa ninka ugu daraa oo ragga aan maqlay oo meesha sare gaarsiiyey wuxuu ahaa Cabdigahayr la oran jiray oo gabayga caanka ah oo idin bacasa awrkay dhashay iyo aarankay wadatay asxaabihii horeba waa ku intifaaceene, aakhira nimaan geel lahayn lama ammaanayn, maxaan idinla awlaadsadaa awr ma dhaansado. Ninkaa ayuu ahaayo. Niman haddii Alla kuu reeyo culamaha waxay yidhahdeen dhaca iyo iska daayo, xertayada iyo dariiqadayada soo galo, nala soo joogo, annaga nala joogo, diinta baro, geelna ma haysto. Marka wuxuu yidhi nimaan geel haysan aakhiraba lama ammaanayn. Taana wuxuu ka waday waxay ahayd nimaan geel ahayn, geela haddii la sadaqaysto ajar badan baa laga helaa ayuu ka waday isagu. Si kastaba ha ahaatee, rag badan ayaa ku soo caanbaxay marka geela ammaantiisa iyo tilmaantiisa iyo jacaylkiisa. Raggaa iyaga ah waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cabdi Maxamed oo magan oo Cabdigalayax ku magac dheer oo gabyaa weyn ah oo haatan sano 80aad ka gudbay, hadduusan haddii aan wax yar haatan sano 80aad ka gudbay. Cabdigalayax gabay uu leeyahay oo aan halkan maanta idinkaga soo jeedin doono oo geela ku saabsan, wax badan ayaa laga baran karaa isaga qudhiisa. Waxaana laga ogaan karaa oo kale jacaylkii uu geela isaga qudhiisa u qabay oo xaddhaaf ah mararka qaarkood, tilmaantiisa oo xaddhaafa iyo jacaylka uu qabo oo xaddhaafa. Wuu u ducaynayaa, wuuna tilmaamayaa, wixii waxyeelana wuu habaaraya.
Waa hagaag.
Gabaygaa isaga ah dhowr qaybood ayuu u qaybsan yahay. Qaybta hore waa arar. Qaybta ku xigta wuxuu sheegayaa dhibaatooyinka iyo geela soo gaara oo in laga ilaaliyo ay tahay. Qaybta ku xigta wuxuu sheegayaa farsamada tolanka, waxaa tolanka loo yaqaano hashu markay diido ama nirig ama nirig ay dhashay inta laga qalo lagu sidka mid kale oo ay diido, waxa Sida godolka looga keeno iyo waxyaalaha uu taro geela qaar ka mid aho, sida yaradka oo lagu bixiyo, awrka oo ah gaadiid Soomaalidu ay aad u jeclayd oo kuna xisaabtami jirtay oo wax walba u qaadi jiray oo dhib walbana la mari jiray. Gabagaa isaga ah arartiisa wuxuu ku bilaabay Cabdigalayax: anoo qayd Maraykaana qaba, maraba waa caynaya haatan madaxayga oo meela ka caddaaday, intaasaan mareerta u sitay oon daba malluugnaaye.
qaba,
Wax dhan baan mataanaha ka shubay tii macaan badane, wax dhan baan wadaan uga melmelay ceelal maax kulule, wax dhan baan habeenkoo mugdiya mayracoo rogaye, wax dhan baan ku miray toomihii mudhufka weynaaye, wax dhan baan magaalo u huroon meeriyoo dhaqaye, wax dhan baan haween uga maqnaa mehersigoodiiye, wax dhan baan maqaarada u siday igara muuq dheere, wax dhan baan u maray baarqabtii maydabta ahayde, wax dhan baan masaar qaatay oon mooraduu dhigaye, madow iyo cadiin iyo guduud midabyadii geela kolay Maxamed, madow iyo cadiin iyo guduud midabyadii geela macnihiisa oo idil sidaan anigu moodaayo, kolay Maxamed iyo Raaga tahay odayadii mayday, waa muran nin kale oo iyidhi kaaga muunsanaya buuri. Xataa wuxuu u dhigtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Raage Ogaas oo uu yidhi xataa iyaga laftoodu geeligama badiyaan. Wuxuu ku xejiyey markaas sidaan soo sheegay waxyaabaha geela dhiba oo u daran, sida maalan xalaqa qaniina, qori muda oo ragaadiya, dhugato, farafarka mudka ka wareema, cudurka macal idaadowga, cudurka shimbirka, mariiqdaar dheegga iyo miskaha baaba'sha, ibamaruubowga, maraqa naasaha gooya, jeelka ku dhaca markay daranta ama milixda weydo, qumayaysi dumarka waaweyn, qumayaysiga dumarka waaweyn, martida golaheeda looga seexdo, col qaada, tuug xada, libaaxa iyo dhurwaa haddii Alla kuu roon yahay ta soo weerara, kala dhantaala. Xataa mu iloobin markuu tirinayo dhibaatooyinka geela soo gaara inuu haaraamo ama habaaro kurayga haddii Alla kuu roon yahay dhangadeeya marka uu dheelmaayo ama uu haddii Alla kuu roon yahay ceelka u wado. Masqallacay mariid bahalahoo micida gaarsiiyey, ragaad muday makaab qori ahoo mililku feexoobay, maduun dhugata macaluul dhukaan moobahda iyo shiirka, mudqaniinihii faranfarka iyo macal idaadowga, shimbir madax madana heerihii rogayay maankeeda, mariiqdaar miskaha baabaashiyo mayreeq iyo dheega, magow celiye, muruq naas ka gala iba maruubowga, maraq gooya, mayraxa qabtoo muruxu boogoobo, dhangad uu ku maray wiil yaroo midig ilaah goo'ah, milixa iyo magay ay wax badan daranta moogaatay, maray qumayo, habar moorifloo madida cawriyaysa, marti samirtay, miciyaha tol iyo maata laga seexday, col muleenshay, ood maratay iyo xero madoobaatay, mulbis tuug, masaafo u eryaha weligii maydhaama, manoy xadaya, tii lagu maqlana muran la soo taagan, libaax muuda, mawtiga dhurwaa, mirasho goobtaaya, intaasoo mahtalakooyina yay mooga leedahay, masuubada Allow nooga hay maralka geeleenna. Marka ayuu gelayaa farsamadii tolanka oo Soomaalidu ay taqaano, sidaan soo sheegay, hasha haddii Alla kuu roon yahay diidda ama hasha inta laga qalo nirigeedii ama nirigteedii mid kale lagu sidko, dabadeedna diidda, sida la yeelo, sida loo tolo iyo sida loo dhaqaaleeyo inta tolankaasi saaran yahay ilaa ay ka ogolaato nirigtii ama nirigii lagu sidkay. Wuxuu yidhi ayadoo ilmaha mawd ka helay, madaxna loo gooyey, kol haddii maqaar iyo salaax lagaga maag waayo manfaceeda iyo caanahan cidi ka maarmayne, kolka geelu moorada ka baxo maahir laga reebiye mudaaga iyo laan miray ahoo mudacyo loo yeelay, intaad muruqa kula taagsato yaa lagu maroojayay. Malmal iyo mulaax, malmal iyo mulaax qurac oo muuki laga yeelay maalintaas, ninkii miigan baa lagu muquunshaaye, manoy doqona loogama tagayo malana liitaah. Midac iyo kuleyl kama hargalo muuminkii dhaqay, Milic iyo kulayl kama hargalo muuminkii ee qorax meertay. Goor ay shamsadu yara madoobaatay manjaduubka waa laga maraga dhuntaahe, sidii ruux maliilay u kici muruqyadaalkii iyo maluugeeda hore. Yaa ilmuhu yara ka maagtaana gujo wuxuu ku miisaa kolkuu xooxda muuqsado, kolkaasi miliili cadaymada muhashareentaaye habeenkaa mir baa loo eriyaa. Meesigaa hore ee xoolaha malyuunkaa haddii lagu mashaaqeeyo inay yara mildhowdaan nin ragi kala madcaaraaye, sida ruux marti ahaa la geyn mooro gooni yahe mayruufku goortuu ka bo'o miinta iyo oonku malka weyn intay buuxiso iyo abuurka muufayna, kolkaasay manqada wiilasha iyo maxasta deeqdaaye. Martidiyo waxaa loo lisaa mudanka reerka ahi ayadaa martabadaas leh iyo muune iyo Khayre.
Adaa nagu malaysta, adaa nagu
Nagu manaystae, allow may ha naga qaadin. Markaasuu wuxuu ku xijinayaa waxyaabaha uu geelu taro oo loo jecel yahay oo isaguna uu ugu mintido. Waxaana ka mid ah yaradka. Had iyo jeerna Soomaalidu markii ay geela dhaqan jirtay oo reer miyiga ahayd, gabar kasta oo qurux badan ama milga lagu sheego, ninka geela leh ayay u mari jirtay, xaggiisay mari jirtay ugu dambaysta.
Waa hagaag.
Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu dumarka ugu maahayaa midabka weeyaan, majaafada xun lama guursadiyo taan milga lahayn. Adoo malende oo guur in badan xelo u meeraayey, gabar miiganoo culus haddaad milicsatood eegto, Asaad maxabadeedii qalbiga yaraha maan raacdo.
Eegto. Raacdo.
Haddaad mudanihii aabbaheed madal ku weydiiso, moodka iyo gabaatiga tolkaa lagu murweeyaaye, hadduu kugu mucaarado inaad yarad mahiibsiiso, wax mashaakil iyo ceeba waa malow la'aanteeda, muraadkiisu wuu sahal ninkii mooga foofsaday.
Muhiibsiiso.
Goortaad madyaha keento iyo sidig, goortaad madyaha keento iyo sidig madiixaysa, in haddiiba meher kuugu dhici muranla weeyaane, dabadeed makaan loo dhis iyo aqal marin weyne, ayadaa martabadaas leh iyo muune iyo Khayre, adaa nagu manaystaye, allow may ha naga qaadin.
Keento. Madiixaysa. Adaa lagu manaysta, allow.
Muxuu ku xijinayaa? Waxtarkii geela weli ayuu weli wadaayo. Magta geela haddii Alla ku ranya ayaa lagu bixiyaa, oo 100 halaad ayaa la bixiyaayo. Halkaa ayaa ninkii la dilay dadkii uu ka dhashay, aabihii iyo walaalihii iyo qaraabadii kaleba ay ku samraan markay geela arkaan loo soo soocay oo haddii Alla ku ronya magta ah. Wuxuu yidhi, wax la moog yahaa inagu iman maalin iyo leyle, dad hadday manaabiya xumaan meel ku kala gaadho, nin haddii la mawtiyo, Wadkii naga maqnaan waaye ayadaa mag loo bixin jiray.
Mawtiyo. Bixin jiray.
Oo wa maslaxad weyne nin walaalki mayd yahay amuu madigi geeriyooday, qaalmaha maraasha ah haddii maqadlo loo sooco, Madoobaadka iyo waa ka bi'i murugadii ciile, ayadaa martabadaas leh iyo muune iyo Khayre, adaa nagu manaystae, allow may ha naga qaadin.
Loo sooco. Hagaag.
Weli wuxuu wadaa waxtarkii geela, wuxuuna u dambaysiinayaa awrka ama ratiga oo haddii Alla kuu ron yahay jilaalka la dhaansado, safarada lagu doonto, haddii Alla kuu ron yahay badar iyo beeraha wax looga soo rarto, cunto lagu haddii Alla kuu ron yahay lagu noolaado, lagu geediyo geediga haddii Alla la fuulo oo rakuub laga dhigto. Intaasba anfaca ratiga uu leeyahay ayuu ku sheegayaayo. Wuxuu yidhi, jiilaal margaagsaday, Abaar miraygu dheeraaday, marguufkeeda weyn iyo ratigu mahuro weeyaane, isagaa mandada qaada iyo mowga haamaha ee manqadiyo wax loo dhaamiyaa maxasta reerka ahe, ayadaa martabadaas leh iyo muune iyo Khayre, adaa nagu manaystae, allow may ha naga qaadin.
Gaagsaday.
Gabaygaa Cabdigalayax wuxuu tiriyey 1975-kii. Wuxuu leeyahay gabayo aad iyo aad u fara badan oo geela ku saabsan, laakiin midkan la mid maaho. Markuu weynaaday buu haddii Alla kuu roonyahay tiriyo Soomaalida usoo bandhigay, isagoo aad moodo inay dhoolatus ka tahay oo uu ku sheegayo cid kula tartami kartaa ammaan iyo tilmaan geel inaanay jirin. Daawadayaal, barnaamijkii.